Colaadda Itoobiya, gulufka weerarada iyo dagaalka culus ayaa weli sidiisii uga sii socda gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Colaadan iyo dagaalkan ayaa ku fiday gobollada deriska la aha Tigreyga, sida Axmaarada iyo Canfarta. Magaalada Dese ee gobolka Wollo oo muddooyinkii u dambeeyey nawaaxigeeda ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreyga ayaa waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu sii cuslaaday. Madaafiic culus ayaa lagu garaacay magaalada Dhese ee gobolka Wollo. Hub culus ayaa shalay ilaa maqribkii lagu garaacay magaalada Dese. Shacabka magaaladaasi ayaana si weyn uga argagaxay dhawaaqa madaafiicda lagu garaacayay magaalada. Gantaallada ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid a xaafadaha magaalada, gaar ahaan dhinaca Kaylaaga oo xigta dhinaca harada weyn ee Hayke. Hubka culus ee laga maqlay magaalada Dese waa uu ka saameyn badan yahay kana cabsi badan yahay sidii hore. Shacabka ayaa aada uga walaacsan maadaama dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigrayga uu ka socdo duleedka iyo nawaaxiga magaalada, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, balse cabsi badan ayaa jirta, taasi oo soo food saartay shacabka. Madaafiicdan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo rideen kooxda TPLF, inkastoo weli iyagu aysan si rasmi ah u sheeganin. Dhinaca kalena, dhalinyarada magaalada Kombolcha ayaa lagu daadgurayay furinta dagaalka oo aan ka fogeyn magaalada. Maamulka magaalada Kombolcha ayaa sheegay in dhalinyaradu ay ka garab dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo xulufadooda, kuwaasi oo halgan iyo guluf xoogan kula jira kuwa Tigreyga. Waxaa kale oo soo baxaya faahfaahin ku aadan duqayntii afraad ee shalay oo Jimcaheed ka dhacday magaalada Maqale iyo khasaaraha ka dhashay. Duqayntii ka dhacday magaalada Maqale shalay ayaa sababtay khasaare kala duwan, waxaana duqayntaasi ku dhaawacmay 11 qof, inkastoo laga yaabo tiradu inay intaasi ka badato. Duqaynta ayaa ka dhacday xerada weyn ee jaamacadda magaalada Maqale. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqaymo xidhiidha ka fulinaya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda bani aadamnimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda ku dhowaad muddada sanadkaha halkaasi ka socota. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya aha ay halis ugu jiraan nafaqa darro, halka qaar kale oo badanna ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah. Digniintan ayaa timid saacado uun kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha Qaramada Midoobay ay ku adkaatay inay ku degto magaalada Maqale oo ay ku qasbanaatay inay si deg dega ugu laabato magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, sababo la xiriira duqeymaha dhanka cirka ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhacdadaasi kadib, Qaramada Midoobay waxay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigreega ee colaadu ay la degtay. Gemma Connell oo ka tirsan xafiiska arrimaha bani aadamnimada Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sawir xun ka bixisay xaaladda ka jirta gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Sida ay tahay maanta, waxaa waqooyiga Itoobiya ku nool ku dhowaad 7 milyan oo qof oo aada ugu baahan gargaar bani aadamnimo. Waxaa ka mid ahaa in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigreyga. 2 milyan oo kale waxa ay ku kala qaybsan yihiin Axmaarada iyo Canfarta, ayay tidhi. Waxay sheegtay inay jiraan dad badan oo guryahooda ka barakacay in ka badan hal mar, iyaga oo ka yaacaya ayay noqdeen hoyla-aan. Waxaan aragnay heer nafaqa darro oo ba'an oo maalin walba kor u sii kacaysa, taasi oo aan ku koobnayn carruurta oo keliya. Dumarka Tigreyga ayaa hadda nafaqa darro ba'an ay haysataa. Dowladda Itoobiya ayaa ku doodaysa inay diyaaradaheeda bartilmaameysanayaan xarun tababar oo ay adeegsadaan fallaagada Tigreyga. Legesse Tulu waa afhayeenka dowladda Itoobiya, wuxuu beeniyey in ciidanka dalkaasi ay duulaan ku yihiin gobolka Tigreyga, wuxuuna intaasi ku daray in ciidankooda ay difaacayaan shacabka dalka Itoobiya oo sida uu sheegay weerar kala kulmaya fallaagada TPLF. Bartilmaameedku waxa uu ku saabsan yahay xarunta tababarka sharci darrada ah oo hore ay u isticmaali jireen saldhigga taliska waqooyi, laakiin hadda ay ku shaqayso kooxda argagixisada si ay u qaadato Tababar militari oo loogu talagalay dadka ay qortaan ee sharci darradaha iyo meelaha kale ee u adeegaya, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay mudnaanta siiso ilaalinta danta qaranka oo ay ku jirto badbaadada iyo amniga Itoobiya iyo dadka Itoobiya. Dowladdu waxay isku dayday inay ilaaliso muwaadiniinteeda, maxaa yeelay kooxahan argagixisada ayaa weli madaafiic ku ridaya magaalooyinka iyo tuulooyinka. Marka waa inaan difaacnaa muwaadiniinteenna. Hase yeeshee, xubin ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF oo lagu magacaabo Kindeya Gebrehiwot ayaa BBC da u sheegay in ficilada militariga Itoobiya ay nolosha aada ugu sii adkeynayaan dadka gobolkaasi. Xaaladda bani aadamnimada ayaa sii xumaanaysa maalin kasta. Tan iyo markii ay qaxeen Juun 20-keedii, waxay xayireen ku dhowaad wax walba. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay u baahan yihiin 100 baabuur markiiba, laakiin intii u dhexaysay 29-kii Sebtembar ilaa 4-tii Oktoobar waxaa yimid siddeed baabuur oo keliya. Tan iyo markaasna ma jirin hal baabuur oo xamuul aha oo yimid Maqale. Marka waad qiyaasi kartaa saameynta xaaladda. Dadku waxa ay ku dhimanayaan isbitaalada, sidoo kale xitaa ma ogin waxa ka dhacaya miyiga, ayuu yidhi Gebrehiwot. Kindeya Gebrehiwot waxa uu intaasi ku daray in duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Itoobiya ay ka fuliyeen gudaha magaalada Maqale loogu talagalay in lagu cabsigeliyo islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka gobolkaasi. Waxa uu sheegay in ujeeddada keliya ay tahay in dadka la argagax geliyo, bartilmaameedkuna waa wax walba oo ka jira Tigreega iyo dadkeeda. Meel kasta oo Tigreega ayay u ridaan, hadday tahay jaamacad ama meelaha la degan yahay, maxaa yeelay waxay odhan jireen bakhaar militari ama wax la mid ah ayaa ku yaala, laakiin ma jiro bakhaar militari oo ku yaala Tigreyga. Wax kaste oo aan haysanay waxa ay aadeen furinta dagaalka. Maqale kama jirto goob wax lagu kaydiyaa. Horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii duqeymo hor leh oo dhanka cirkaha ay ka soo cusboonaadeen magaalada Maqale oo xarun u ah fallaagada TPLF. Xukuumadda Addis Ababa waxay ku doodaysaa in bartilmaameedka uu ahaa warbaahinta fallaagada, goobo ay ku tababartaan iyo goobo kale oo hubka iyo agabka kale ay ku kaydsadaan maleeshiyaadka fallaagada TPLF. Balse waxaa soo baxaya warar sheegayay in dad rayida ay waxyeello ka soo gaartay duqeymahaasi, waxaana kuwii ugu dambeeyey TPLF ay ku sheegtay in lagu bartilmaameysaday jaamacadda magaalada Maqale. Colaada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan tan gobolka Tigreyga, ayaa marba mara kasii dambaysa sii xumaanaysa, waxaana colaadda ay ku fiday gobollada Axmaarada iyo Canfarta, waxaana ku barakacay qiyaastii 1.2 milyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa haatan waxa ay sheegaysaa in qiyaastii 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo deg dega, xaaladda nafaqadaradana ay kasii darayso maalinba maalinta kasii dambaysa. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay xoojisay gulufka ay ku qaadayso kooxda TPLF. Waxaa sidoo kale dowladdu maalmihii u dambeeyey ay kor u qaaday islamarkaana ay soo cusboonaysiisay duqeymo dhanka cirkaha oo ay ku qaadayso gobolka Tigreyga, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Maqale. Waxaa markaasi kadib soo baxay baaqyo caalami ah oo ka soo baxaya qaar ka mid aha dowladaha ama quwadaha waaweyn, kuwaasi oo ugu baaqaya labada dhinac ee isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay dagaalka joojiyaan, ayna isugu yimaadaan miiska wadahadalka si colaadda nabad loogu bedelo, dadka dhibaataysanna gargaar bani aadamnimo loo gaarsiiyo. Balse dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF midkoodna dhag jaraq uma siinayo baaqyada caalamiha ee lagu doonayo inay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si nabad wax walba loogu dhammeeyo.